Waa waray ar macquul ma ahan. Ar Liverpool dhabarjab weyn ah ku dhaca runtii. Alisson Becker oo Liverpool inta xilliyeedka dhiman ka maqnaa doono waa rasmi waaye. Sidoo kale waxaan idin hayaa shirki jaraa'id oo tababaraha Liverpool uu qabtay ka hor kulanka aan Man City u bixi doono. Waxyaabo badan ayuu sheegay, waxaas dhan soo koobi doonaa asxaabteeda. Hala soo dhawaada. Bal muuqaalka, asxaabi, inay dhamaystir isku daya. Muuqaalka like saara, soo asxaabta gaaro, share garee ciwaankan, adiga ciwaankan iska lehe kalkaciya asxaabi. Hala soo dhawaado. Breaking news, warar aad u weyn ayaa soo yeeray oo tababaraha Liverpool uu xaqiijiyey in Alisson Liverpool oo si dib dambe u ciyaari doonin. Alisson dhaawac ayaa soo gaaray, dib dambena uma ciyaari doono Liverpool. Waa rasmi waaye, aal yiri ma ahan. Alisson dib dambe looma arki doono Liverpool. Markaa kadib hal bortieri ayaa usoo haray iyo mid kale oo duq ayaa usoo haray, labaas ayay haystaan. Mamardashvili mas-uuliyadda asay saaranta. Markaan haddii uu ka faa'iidaysan karo waa la arki doonaa, haddii uu ka faa'iidaysan waayo Liverpool, Mamardashvili ha iska tashto, meel kale ha iska aado. Xaqiiqdii Liverpool iyo Alisson waa u dhammaatay. Alisson rasmi waa seasonka inta ka dhiman ayuu maqnaan doonaa. Wuxuu raacay wadadii Bradley, wadadii Endo, wadadii wuxuu raacay ciyaareenka wuxuu ahaa Leoni iyo ayuu raacay. Marka ninkan Alisson ah khalaas, waa seasonkiisii waa u dhammaatay. Alisson dib dambe Liverpool soo ciyaaray ma arki doontiin. Liverpool dhabarjab weynaa soo gaaray. Abo abo, xaqiiqdii tan waa ku dhacday Liverpool. So marka shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku xaqiijiyey in Alisson oo maqnaa doono inta ka dhiman xilliyeedka. Warka ugu weynaa ee kasoo yeeray warkaas ayuu ahaa. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey in Isaaq uu kulanka Man City uu diyaar yahay, weliba uu ciyaari doono daqiiqada kamid ah uu ciyaari doonaa. Wuxuu yidhi Isaaq inuu kusoo bilowdo macquul ma noqonayso, ma kusoo bilaaban karo, laakiin daqiiqada ayuu ka ciyaari doonaa ayuu yiri tababaraha Liverpool. Isaaq waxaan ku arki doonaa kulanka Man City asagoo daqiiqada ciyaari doono. Walle Isaaq waa wax kale, waa 70-ka meelahaas la keeni doonaa. Isaaq ciyaarta Liverpool dib gadaal ayaa laga keeni doonaa oo keed ayuu soo fadhiisan doonaa. Waa warka ugu ficnaa aan maqalno waa runtii. Isaaq oo Liverpool dib ugu ciyaaraya waa war aad u fiican waay. Kulley waa arki doonaa. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey in Maxamed Salah uu diyaar u yahay kulankan inuu Liverpool u ciyaaro. Waa rasmi waay, Salah waa diyaar. Saa muuqaalkii shalay kugu sheegay, ninkan la dhahayo Salah waa diyaar kulanka Man City, xaqiiqdii rasmi waay. So marka Salah oo diyaar ah, ninkan oo diyaar ah, sidoo kale waxaa diyaar ah Firmino oo lisdhahayay Liverpool uu ka maqnaan doonaa, dhaawac uu maqnaan doonaa. Tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey inuu diyaar yahay weliba, laakiin ninkan kuma soo bilaaban doonaa ayuu yiri, oo ninkaan kusoo bilaabanayo uma badno, laakiin ninkan wuxuu ciyaari doonaa daqiiqad kamid ah ayuu ciyaari doonaa kulanka. So Firmino daqiiqadaha loo dhaqaaleyn doonaa tababara Liverpool, laakiin Firmino waa diyaar, ninkii waa diyaar, Isaaq, Salah waa diyaar. Keliya Liverpool waxaa ka maqnaan doona Alisson oo muddo ka maqnaan doono weliba inta xilliyeed ka dhiman. Dhaawacle, dhaawacale, kaasa war kaas bortieri no, kaas bortieri kuu noqon maa walaal, kaas bortieri ma ahan. War bortieriga ciyaartooyda qaar waxa mu dhaamabe, ciyaartooyda iska maqnaa dhaawacanta ku maqan waxa mu dhaamabe. Yaa dhaawac waa yaabe, yaa dhaawac qadax kama ciyaara ninkan oo qadax ka ciyaari lahaa ka war, ama weerar ka ciyaari lahaa ka war. War waxaan damiin damiin dhala waa iga tag, waxaa wax loo tashan kara maa. War Liverpool kan ka tashtaaniyo, kan bortieri ma ahane, kan ha ka tashtaan. Liverpool waqtigiisa waa soo dhamaaday, kan ha ka tashtaan. Kan waxa u matalaya Liverpool, anaa ku dhahay walaal, wax uu tiraya ma lahan. Eber waabe, 90 waa dhaawacan yahay, waxa ma ahay kan waxa ma. Marka Alisson marka Liverpool uu ka maqnaan doonaa inta xilliyeedka dhimo wuu maqnaan doonaa. Meeshaa mara waa ka dhacday runtii, xaqiiqdii mara waa dhacday inaysan maradan ceshnay walaal, ma ceshna maradan. So marka tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey kulanka Man City in Liverpool u diyaar u yihiin inay kulankaas ay ciyaaraan, weliba ay diyaar u yihiin inay Man City gurigooda kusoo garaacaan. Itixaad lagu ciyaari doonaa Liverpool. Marka tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey in Itixaad markaan isku digi doonaan inay 100% ay kusoo badiyaan. Kolley tababaraha naadiga Man City waxaa noqon doono si kumeel gaar u hayn doono tababarihii ku-xigeenkii hore ee Liverpool, Pep Lijnders. Lijnderskan waa tababaro ku-xigeen Liverpool oo legend waa weliba ninkan. Waagii Klopp ayuu jooga kooxda. Marka ninkan Liverpool oo ka hor imaan doona isagoo tababaro ku-xigeen, isagoo tababaro u ah naadiga Man City, rasmi waa. Marka so waan arki doonaa kolley arrintaas wax kasoo kordho, Liverpool hadduu garaaci doono iyo haddii Liverpool ay badi doonaan aan aragno. Marka kolley waan arki doonaa, kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Man City marka waxaa tababaro u noqon doono kulanka Liverpool ka hor imaan doonaan tababaro ku-xigeen kale waxuu noqon doonaa tababaro u noqon doono oo Guardiola wuu maqnaa doonaa kulanka Man City iyo Liverpool waa maqan yahay. So marka kolley kor kor wax ka eegi doonaa.
Anaga marka Liverpool kolley beri Man City bixi doonaan. Ciyaartooyda Liverpool oo hadda Isaaq waa soo laabtay, Salah waa diyaar, Chiesa xataa waa diyaar oo tababara Liverpool ayaa xaqiijiyey, Firmino waa diyaar. Sidoo kale Alisson waa maqnaan doonaa inta xiliyeed ka dhimasa. Hore inta kugu sheegay, Alisson dib dambe looma arki doono oo Liverpool ka maqnaan doonaa kolley. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool marka iyo tababaraha Liverpool shirka jaraa'id waxyaabo ka sheegay intaas ay ahaayeen. Wax kaloo hadda ka cusub shirka jaraa'id ma jiraan. Haddii wax yar ka taabano tababaraha Liverpool, wariyaha aadka loo qiimeeyey ee arrimaha Liverpool ka hadlay, James Pearce, wuxuu leeyahay madaxa Liverpool way ku kalsoon yihiin ninkan la dhahayo Arne Slot, laakiin wuxuu yidhi ninkan isbuucyada soo socdo shaqadiisa runtii waa laga yaabaa, ayuu yidhi, in la buriyo. Sababta wuxuu dhahay isbuucyada soo socda waa la qiimeyn doonaa. Inkastoo madaxda Liverpool ay ku kalsoon yihiin, laakiin ninkan qiimeyna lagu sameyn doonaa isbuuca soo socdo. Marka ninkan Slot ah kolley waa la arki doonaa isbuuca soo socdo. Kulamo oo aad u adag ayaa Liverpool kusoo socda. Everton, kulanka Everton aad loo qiimeyn doonaa, kulanka Man City, sidoo kale kulanka PSG oo bixi doona Champions League. Kulamadaas waa kulamada isha lagu hayo. Waa haddii hal kulan ama laba kulan laga badiyo, runtii ninkan shaqadiisa qalqal ay geli doontaa, inkastoo aanan la filayn in xiliyeedkan aan la buri doonin ninkan, laakiin aan arki doonaa kolley. Ninkan halka sabab uu ku joogo Liverpool waxa waaye Premier League oo lagu qaado. Waa hadduusan Premier League qaadi lahayn, saacadan Liverpool ma sii joogi lahayn. Xaqiiqda anaa ku dhaha, ma sii joogi lahayn. Laakiin macalin oo 10 kulan laga badiyo horyaalka, formkiisa saas u liito, waxaa la sameyn karaa. Laakiin waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordha arrintaas. Soo kolley aan aragno Liverpool suuqeeda ciyaartooy badan ayaa Liverpool la xiriirinaa inay qaadan doonaan. Diamond ha u weynaado oo aad loola xiriirinaa. Saalax kolley waa go-aankiisa waaba qaata, ninkaas waa bixi doonaa. Ibrahim Konate si la filaa wuu sii joogi doonaa. Robertson asagana sidoo kale waxaa leeyahay wuu bixi doonaa oo free ku tegi doonaa. Kolley ciyaartooy Liverpool, Leone oo usoo kacay hadda, kolley kulamada soo socda diyaar noqon doonaa. Waa da-yar weliba hibo leh waaye. Gomez inuu bixi doono loo badinaa. Kolley Liverpool shandheyn aad u weyn ayaa geli doonaan oo suuq adag ayay geli doonaan. Olise xataa Liverpool way rabaan, inkastoo macquul aysan ahayn inay heli karaan. Bayern inay fasaxaan ma rabaan ninkaas. Kolley marka waa arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordho. Isaaq aan waxaan ku arki doonaa kulanka Man City asagoo daqiiqada ciyaar doono. Walle Isaaq waa wax kale, waa 70-ka meelahaas la keeni doonaa. Isaaq ciyaarta Liverpool dib gadaal ayaa laga keeni doonaa oo keed ayuu soo fadhiisan doonaa. Waa warka ugu ficnaa aan maqalno. Waa dhaawacyada ciyaartooyda sida Alisson Becker kolley wuu maqnaan doonaa inta ka dhiman. Isaaq kolley kulanka Man City waa diyaar, daqiiqada ayuu ciyaari doonaa oo tababaraha ayaa xaqiijiyey. Soo marka waa arki doonaa asxaabteeda waxyaaba kaloo Liverpool kasoo cusboonaado muuqaala dambe ku arki doontiin insha Allah. Bal muuqaalka inaad dhamaystiin asxaabiga la isku dayo, muuqaalka share gareeya, like saara, soo asxaab badan u gaaro. Aadamsin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Ciwaanka adigaas kale hala kalkayo aadamas.